Safiirka cusub ee Soomaaliya, Mudane Salaad Cali Jeelle, ayaa waxa uu socdaalkiisa ka bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti, halkaasuu kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Waxauna ku wareejiyey waraaqadihiisii danjiranimo ee dalkani Jabuuti dowladda Soomaaliya ugu soo wakiilatay. Kulan gaar ay ku wada qaateen xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinayay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, waxayna ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti oo soo dhoweyn ahaa ayaa intaa kadib safiirka Soomaaliya ee dalkani Jabuuti waxa uu dhaqaaqay dhinaca madaxtooyada dalkani Jabuuti, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu warqadihiisa danjiranimo maanta si rasmiya ugu wareejiyey safiirka cusub ee Soomaaliya, Mudane Salaad Cali Jeelle.
Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa aqbalaadii aada aqbashay xilka la ii magacaabay ee safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jabuuti. Mudane madaxweyne, xilkayga koowaad waxaan sii xoojin doonaa xiriirka labada dal, haddii ay tahay siyaasadda iyo dhaqaalahaba, inuu meel walba oo loo baahan yahay uu gaaro. Mudane madaxweyne, waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay horumarinta amba horumarka aada gaarsiisa shacbi weynaha reer Jabuuti iyo dowladoodaba. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad iga guddoonto warqadayda safiirnimo amba aqbalaada inaad iga guddoonto. Aada iyo aadaad u mahadsan tahay mar labaad, mudane madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana Salaad Cali Jeelle oo safiirka cusub ee Soomaaliya ay usoo wakiilatay dalkani Jabuuti uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uga mahadceliyey dadaalkii uu muddo dheer usoo galay sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxauna sheegay in ay wax weyn u qaban doono muddada uu joogo dalkani Jabuuti marka loo eego isku xirka cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Safaaradda Soomaaliya ee ku taal dalkani Jabuuti ayaa muddo aada u dheer waxay ku taalaa dalkani Jabuuti, waana safaaradda labaad marka loo eego lambarka safaaradaha waddankani kusoo kala horreeyey, waxaana kasoo horreysay safaaradda Faransiiska oo keliya. Soomaaliyana waxay noqonaysaa ta labaad ee dalkani Jabuuti. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.